Wararkii ugu dambeeyey ururka xaqudirirka ONLF oo wadnaha jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, go'aan culusna ka soo saaray damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee dhulballaarsiga ah, guul weyn oo u tahay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ah iyo ka tashiga ONLF iyo ka hortagga dhagaraha Oromiya iyo Abiy Axmed. Ururka ONLF oo kulankii ugu ballaarnaa ku qabanaya Jigjiga iyo Abiy Axmed oo hurdada u diiday go'aanka iyo kulanka ururweynaha ONLF. Qorshihii Oromada oo fashilmay iyo siro culus oo bannaanka yimid, taasi oo ay ka wadeen dhulballaarsiga dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed oo aaminsan kulan weynaha iyo ka tashiga ONLF inuu kaga xanuun badan yahay dagaalka bilooyinka qaatay ee Fano ay ka wado duleedka magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ururka xaqudirirka ONLF oo ka degay Jigjiga kana qaybgelaya kulanka aya ka tashiga ONLF iyo Abiy Axmed oo xilligan qaadaya tallaabo walba oo isku dayo si uu kaga hortegi lahaa kulanka ka dhacaya Jigjiga ee aya ka tashiga ururka ONLF. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa wararkii ugu dambeeyey jabhadda Fano oo la wareegtay deegaano iyo magaalooyin horleh oo ka mid ah galbeedka Itoobiya iyo deegaano isku fidinayaan jabhadda ururka Fano oo xilligan si weyn uga dagaalamaya halkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ururka xaqudirirka ah ee ONLF ayaa wadnaha jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii go'aan culus ay ka soo saareen aaya ka tashiga shirweynaha ururka ONLF oo si weyn xilligan go'aan culus looga soo saaray, taasi oo sidoo kale looga tashanayo aayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaana dhagaraha qoomiyadda Oromada ee wado iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan aaya ka tashiga ONLF iyo shirkii ugu ballaarnaa ee ka dhacaya magaalada Jigjiga ayaa wadnaha jaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay kulan weynihii ugu ballaarnaa ee lagu qabanaya Jigjiga, kaasi oo looga tashanayo aayaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Itoobiya oo xaaladii ugu xumeyd maraysa iyo qowmiyadihii kala duwanaa oo xilligan bilaabay inay ka tashadaan aayahooda, Itoobiya oo ku dhow burburkii ugu xoogganaa iyo ONLF oo mar kale qaadaysa tallaabadan culus. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed saacadihii ugu dambeeyey waxaa gebi ahaanba lasoo warinayaa in uu ka shaqeynayo tallaabo walba uu kaga hortegi karo kulanka ugu weyn ee ururka ONLF ee la filayo in toddobaadka soo aadan uu ka bilowdo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guddoomiyaha ururka xaqudirirka ah ee ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii ugu ballaarnaa ee laisugu yeerayo xubnaha ugu sarreeya ee ururka ONLF, shirkaasi oo 26-ka iyo 27-ka bishan aynu ku guda jirno ka qabsoomaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Shirkan oo naxdin weyn ku noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa looga hadlayaa qodobo kala duwan oo laga soo saaray shirkan, iyada oo si weyn guddoomiyaha ururkan ee Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu soo bandhigay ajandaha iyo qodobada shirkaasi looga hadlayo. Ajandaha iyo shirkan loogu baaqay ee kala fadhiga golaha dhexe ee Jowxo ayaa kala ah. Ajandaha kala fadhiga qodobka koowaad ayaa lagu sheegay in go'aan looga gaaraya arrimaha masiiriga ee xilligan ee ururka ONLF iyo guud ahaan Itoobiya oo xilligan xaaladii ugu adkeyd ku jirta. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay qiimeynta iyo go'aan ka gaarista heshiiskii uu ururka ONLF la galay taliska ama maamulka Abiy Axmed ee federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018, iyadoo 6 sano ay kasoo wareegatay. Xilligaana gebi ahaanba isbedeleen xaaladaha Itoobiya iyo guud ahaan qowmiyadihii kala duwanaa Itoobiya oo xilligan bilaabay aaya ka tashiga iyo sidoo kale guud ahaan markaasi in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in la qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan geeska Afrika iyo in laga doodo istaraatiijiyadda ururka xaqudirirka ah ee ONLF ee mustaqbalka ee gobolkaasi oo ay ku howlan tahay xilligan. Arrintan ama qodobka ugu dambeeya ayaa si gaara waxaa markaasi loo dul istaagi doonaa.
In xilligan si weyn go'aano culus ay uga soo baxaan halkaasi, sidoo kalena looga gaaro arrimaha isbedelaya ee kusoo kordhaya oo ay qeyb ka tahay xilligan in qoomiyadda Oromiya ama maamulka Oromiya ee xilligan si gaara usoo bandhigeen qorshe halisa oo ku aadanaa in markaasi magaalada Jigjiga iyo dhul ballaaran oo ka mid a dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn u qorsheynayeen inay gacanta ugu dhigaan. Sidoo kalena lasoo bandhigay qariirad markaasi loo sameeyey qowmiyadan Oromiya oo ay ku dooneyso dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo horey qeyb ka mid ay ula wareegeen, sidoo kalena xilligan ay si weyn u calaameysteenna. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonaya in gebi ahaanba markaasi uu la wareego maamulka iyo taliska ciidamadaasi oo loo gacan geliyo qowmiyadda Oromada ama Oromiya ee uu kasoo jeedo, taasi oo soo dedejinaysa in go'aano culus ay gaaraan xilligan ururka xaquudirirka ee ONLF. Kulamadii ugu weynaa ee halkaasi ka dhacaan guul weyn ayay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ee sida weyn xilligan uga hortagaya dhagarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay doonayaan markaasi taliska Abiy Axmed iyo sidoo kale qowmiyadda Oromiya oo si gaara xilligan u bilaabay markii ay ku xumaatay xaaladda iyo taliska dhexe Itoobiya in qowmiyadda Oromiya ay isku fidisa dhulkaasi, sidoo kalena ay dooneyso inay dhulballaarsi sameyso inta uu joogo taliska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo si gaara qowmiyaddan uu kasoo jeeda ee Oromiya u doonaya in dhulballaarsi uu sameeyo, sidoo kalena uu gacangeliyo dhul ballaaran uu isaga doonayo in marka hore uu gacanta ka saaro, taasi uu taliska Abiy Axmed si weyn kala shaqeynayo qowmiyaddan Oromada ama Oromiya la isku yiraahdo ee markaasi si weyn xilligan qorshahan culus u dejisay. Ururka ONLF ayaa kulankii ugu ballaarnaa la filayaa in toddobaadka dambe uga furmo magaalada Jigjiga, iyada oo xubnihii ugu sarreeyey ee ururkan ay ku wajahan yihiin magaalada Jigjiga, halka sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta ururkan ay gaareen halkaasi si weynna markaasi usii gaaraya si halkaasi ay ugu yeeshaan kulankii ugu ballaarnaa. Kulankan ayaa hurdada u diiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay kasoo bixi karaan go'aano culus oo wadnaha jaraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa aaminsan in kulan weynahan ay ka tashiga ONLF in gebi ahaanba uu ka hor imaanaya damacii waalnaa iyo qorshihii ay wada dejiyeen isaga iyo sidoo kale taliska qowmiyadiisa Oromiya ee si gaara markaasi loogu dejiyey qariiradda si guud markaasi qowmiyadda dhul ballaaran ay gacanta ugu dhigto, sidoo kale istaraatiijiyad ahaan ay u fududeyso in marin muhiima ay ka helaan dhanka iyo markaasi badda gobolka Awdal oo badda cas ah oo qowmiyadda Oromiya ay u aragta faa'iidada ugu weyn oo Itoobiya ay dhankooda ugu tali karaan, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saara taliska dowlad deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaqa iyo xarunta ugu weyn ee Jigjiga, sidoo kalena gebi ahaanba go'aan fudud laga gaaro oo taliskaasi guud ahaan uu gacanta ku dhigo awoodda ciidan ee halkaasi ka jirta. Abiy Axmed ayaa aaminsan in gebi ahaanba uu fashil ku soo dhammaanayo qorshihii uu muddada dheer dejinayay, sidoo kalena uu aaminsan yahay in tani ay dhibaato weyn u horseedi karto, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay hurdada ka kacayaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF oo dib u soo rogaal celiya awooddoodiina ay ka dhigan tahay mid ka mid a ururada ugu awoodda badan ee taliskii dowladdii dhexe ee markaasi Itoobiya dagaalo adag la galay. Ururka ONLF ayaa jirsaday 40 sano isaga oo intii ugu badnaa dagaal la galayay taliska dhexe Itoobiya, iyaga oo xaqudirirkan la dagaalamayay dhammaan markaasi talisyadii iyo maamuladii Itoobiya oo markaasi ay ugu adkaayeen markaasi kuwii Tigreega ugu horreeyay markaasi Meles Zenawi iyo sidoo kale maamuladii ka dambeeyey. Waxaana gebi ahaanba dagaaladii cuslaa ee ka dhacaya halkaasi ahaayeen kuwo taariikhda ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku difaaceen, sidoo kalena ay u ilaaliyeen markaasi taariikh jirta oo gebi ahaanba xilligan ay ogolaadeen in dhulka dowlad deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ay sharaf iyo magac ku noolaadaan iyo nabadgelyo. Nacaybka qowmiyadaha Itoobiya ayaa ah kuwo sii kala daran, iyagoo u qaba dadka Soomaaliyeed nacayb xad dhaaf ah meel walba oo ay joogaan, haddii ay ka mid yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud Iyadoo si weyn loo wada sugayo go'aanada ugu dambeeya ee ka soo baxa shirweynihii ugu ballaarnaa ee ka dhacaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena halkaasi guud ahaan looga gaarayo go'aanadii ugu dambeeyey ee markaasi ay ka tashiga ururkan golihiisa dhexe ayaa halkaasi gaaraya, iyadoo ajandahan muhiimka ah looga doodayo, taasi oo muhiimad gaara xilligan u ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka tashigooda iyo sidoo kale guud ahaan markaasi mid naxdin ku ah taliska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee xilligan sida weyn markaasi ay xaaladuhu ugu xumaanayaan.